Horta waan siganay, Ilaahay baa, laakiin waxa weeye mahadda iskale, waayo saacadii u dambeeyay waan la fulay. Taana waxaa keena gool laiskuma hadlayn karo. Hal gool baanu ku hogaaminay, gool saacada dambe kaa dhalan karaa halisteeda, Ilaahay baana badbaadiyey.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka weyn ee magaalada Berbera ee Cabdalla Stadium, kaas oo si habsami leh uga socday dhowaanahan bad tartanka horyaalka horyaalada ee Champions League Somaliland. Waxaana maanta garoonka isku waajahayay labada kooxood ee dowladda hoose ee Gabiley iyo dowladda hoose ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana haafka hore kusoo idlaaday natiijo 1-0 oo ay ku hogaaminayso dowladda hoose ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay labada kooxood soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Sawaxanka taageerayaasha ayaa sii siyaadayey marba marka ka dambeysa, waxaana ugu dambeyntii halkaasi guusha ku soo raacday kooxda dowladda hoose ee gobolka Maroodi Jeex, taasoo 1-0 kaga adkaatay kooxdii ka soo horjeeday ee dowladda hoose ee Gabiley. Waxaana halkan aanu ku wareysanay tababare Diridhaba, tababaraha koowaad oo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, isagoo ka warramay dareenka ciyaarta. Halkan agteeda waxay la taagan iminka tababare Diridhaba, waa tababaraha ay guusha ku raacday halkan garoonka dhexdiisa ee Cabdalla Stadium. Tababare, kusoo dhowow TV-ga MMTV. Ka waran dareenka ciyaarta iyo sida ciyaartu u socotay maanta?
Horta marka horta waxaan salaamayaa, marka horta Ilahay baa mahad iskale. Marka xiga waxaan salaamayaa shaqaale weynaha bahda TV-ga MM oo u helan horumarka sport Somaliland. Marka xiga waxaan salaam buuraa u dirayaa taageerayaasha dowladda hoose gudaha iyo dibadba. Intaa kadib waxaan si gaara u salaamayaa duqa caasimadda ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Xildhibaan Axmed Cabdikariin Axmed Mooge, iyo waxa weeye guddoomiyaha naadiga, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, oo labaduba waxa weeye ah mas-uuliyiinteeda nagu qaalisan, iyo shaqaale weynaha ama mas-uuliyiinta kale dowladda hoose oo iyaga si mugle noo taageeray, suurtageliyey inay waxa weeye tartankan ka qayb galno. Intaa kadib dhammaan waxa weeye dareenkaygu wuxuu horta ku wajahan yahay, horta waan siganay, Ilaahay baa, laakiin waxa weeye mahadda iskale, waayo saacadii u dambeeyay waan la fulay. Taana waxaa keena gool laiskuma hadlayn karo. Hal gool baanu ku hogaaminay, gool saacada dambe kaa dhalan karaa halisteeda, Ilaahay baana badbaadiyey, waana wax kale noo qorayd. Marka insha Allah ciyaaraha dambe inaan wax ka bedelno ayaan isku daynaa insha Allah.
Insha Allah. Imika waxay u gudubtay wareegga sideedamaadka ee wejiga saddexaad ee wareegga. Maxaa u rajaynaysaa kooxaha aad ka soo horjeeda? Si kooxdaada maxaa u rajaynaysaan?
Horta kooxdayda waxaan rajaynay marka horta guul insha Allah bidnillahi alkariim. Kooxaha kalena dee waxaa weeye waa kooxaan is hayno, iyana waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan iyo akhlaaq wanaag inaan ku kulanno ciddii dambe Ilaahay isku kaya keeno, inaan ku wada ciyaarno, aan ku dhamaysano. Guushana Ilaahay baa haya, ninkii Ilaahay qoran baa qaadaya.
Waa Cabdixamiid Amiirka, MMTV, magaalada Berbera.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.